Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyn iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaatiin war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay habeenka caawa si wada jira inagu akhrinayaan anigoo ah Mune Jibriil iyo Maxamed Cabdiraxmaan. Qodobada warka caawana waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda ayaa shir jaraa-id oo looga hadlayo xaaladda dalka Yemen maanta ku qabtay macadka daraasadda diblomaasiyadda. 400 oo muhaajiriin Afrikaan ah ayaa ku geeriyooday badda Mediteraaniga kadib markii ay qaraqatay doontii ay saarnaayeen.
Daawadayaal, kuwaas waxaayaan qodobada warkayga cawado koron, haatanna isagii oo dhan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Maxamuud Cali Yuusuf ayaa maanta shir jaraa'id u qabtay warbaahinta qaranka. Shirkaasi oo ka dhacay macadka daraasaadka diblomaasiyadda waxaa diiradda lagu saaray xaaladda dalka Yemen iyo qaxootiga kordhaya ee imanaya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xaaladaha bini-aadantinimo. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa shirkaasi jaraa'id ku sheegay in ku dhowaad 9000 oo qof ay ka soo carareen dagaalkaasi. 977 waa dad reer Jabuutiya buu yidhi oo u badan arday. Wasiirku waxa uu yidhi 1821 waa Yamani, 371 waa qaxooti, waxaana la dejiyey gobolka Obox, halka 6111
Baaqaasi lagu gargaarayaa dadka walaalaheena ee kasoo barakacay dalka Yemen. Marwada koowaad ee dalka, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, ayaa qaaday tallaabo hor leh oo lagu caawinayo barakacayaasha soo gaadhay dalkeena. Muddo 2 maalmood ah waxaa xarunta haweenka ee Jabuuti kusoo qulqulaya lacagaha loogu deeqayo dadkaasi ay dhibaatadu ku habsatay. Waxaa saaka kasoo jawaabay baaqa marwada koowaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka haweenka ee Jabuuti, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, ganacsatada haweenka, ganacsatada, ciidamada gendarmeriga, haweenka booliiska qaran, ururka Ilays, batiseriga Xumbuli oo ay dhammaantood kasoo jawaabeen baaqaasi lagu gargaarayo dadka walaalaheena ee ku habsaday dagaaladu.
C'est vraiment pas facile de prendre la parole C'est un élan de générosité. C'est un témoignage de l'amitié
Wafdi ballaaran oo ka socda ururka qaran ee haweenka ayaa saaka gaadhay xerada qaxootiga ee gobolka Obock si ay ugu qaybiyaan deeqdan u horeysa ee ay soo ururisay ururka haweenka qaran ee Jabuuti.
Cette générosité du cœur doit être un mouvement suivi par tous ceux qui aujourd'hui ont la possibilité d'aider.
Wararkayaga dambe waxa aad ku daawan doontiin sida deeqdaasi loo gaadhsiiyey dadkaasi kasoo barakacay dagaalada ka socda dalka Yemen.
Ururka Ilays maasha Allah ee ka jira xaafadda saddexaad, waxaanu ka soo jawaabnay baaqii marwada koowaad Khadra Maxamuud Xayd ay u fidisay ummadda reer Jabuuti, ay ku tidhi kas u soo gurmada walaalihiina dhibaatadu gaadhay iyo hooyada dhibaataysan ee halkaasi dhibaatada inoo timid. Ayaanu ka soo jawaabnay annagoo ah ururka Ilays maasha Allah.
Walaalahayaga na garab jooga, Roodo Barkhad, Ifraax Barkhad, Xiin, Maryan, hablahaasoo ka soo jawaabay baaqii marwada madaxweynaha oo gargaar deeq ahaaneed iyo maal ahaaneedba noo keenay, way ku mahadsan yihiin.
Anoo ku hadlayaa magaca taliyaha ciidanka jandarmeriga Colonel Sakariya Xasan, magacayga iyo magaca dhammaan ciidanka jandarmerigu meel kasta uu joogo, saaka halkan waxaan u nimidnay saan ugu fidin lahayn mucaawino amba gargaar bili-aadantinimo walaalahayaga Yamaneed ee dagaalka sokoy waddankooda ku soo gaadhay una soo qaxay waddankeenna.
Way ku mahadsan yihiin ciidamada gendarmeriga ee maalkooga iyo muruqooga iyo dhiigoogaba mar walba na siinaya lacagtaa ay noo keeneen, ay walaalahood masaakiinta ee qaxootiga ay u soo damqadeen. Waa kuwa askartayadii maalkoogii iyo muruqoogii iyo dhiigoogaba mar walba teeraanka u taagan, noo wada taagan, waa kuwa u keenay. Jisaakallah khayr baan idin leenahay, waad mahadsantihiin. Halkaa mahadnaq iyo sharaf iyo guul baan idiin rajaynaynaa.
Waxaa weli Jamhuuriyadda Jabuuti kusoo qulqulaya dadka kasoo cararay dagaalada ka dilaacay dalka Yemen. Waxaa maanta marsada Jabuuti kusoo xidhay markab ka yimid magaalada Cadan oo siday 403 qof, waxaana ku jiray ajaanib kale oo kasoo jeeday 13 wadan. 95 qof waxay ahaayeen Yemani, 73 waxay u dhasheen dalka Maraykanka iyo 139 iyaguna u dhashay dalka Bangladesh. Inta kale waxay kasoo jeedaan dalalka Iiraan, Iraaq iyo Kenya. Waxa ay kusoo xidhanayaan maraakiibtaasi keega marsada Jabuuti oo ay mas-uuliyiinta dalku kusoo dhaweynayaan dadka kasoo cararay dagaalada.
Golaha baarlamaanka ayaa maanta iskugu yimiday fadhigii saddexaad ee loo dhan yahay. Waxaa gudoomiyey gudoomiyaha golaha baarlamaanka Maxamed Cali Xumed. Waxaa lagu soo qaaday mashruuc xeer oo kala duwan. Waa tan faallooyintaasi ka badan.
Xagga xukuumadda waxaa uga qayb qaatay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Moxamed, xubno ka tirsan xukuumadda iyo dhammaan xildhibaanada golaha baarlamanka. Amuuraha kulankaasi lagu soo qaaday waxaa ka mid ah mashaariic xeer, mashruuc xeer ee tigsigiisu yahay 84 ee heshiiska dalalka Carabta ee ka hortaga xanuunka VIH sidaaga iyo daryeelka xaquuqda dadka xanuunkaasi la nool. Mashruuc xeer ee tigsigiisu yahay 85 ee heshiiska UNESCO ee ka hortaga dawooyinka la isticmaalo ciyaarta tartanka ka hor. Ugu dambeyn waxaa lagu soo qaaday mashruuc xeer ee tigsigiisu yahay 86 ee heshiiska maalgelinta dheeraadka ah ee mashaariicda daryeelka bulsho oo ay maalgelisay ururka caalamiga ee horumarka IDA. Mashruuca hore ee la xidhiidha ka hortaga xanuunka siidaaga waxaa ujeedadiisu tahay in la sameeyo wacyigelino fara badan iyo xoojinta in la dhiirigeliyo dadka xanuunkaasi la nool. Kalfadhigaasi loo dhanaa su-aalaha lasoo jeediyey xildhibaanada golaha baarlamanka. Su-aasha u horeysana waxa ay ahayd su-aal la xidhiidha howlaha xooghaynta dhalinta iyo ciyaaraha oo ah: ma ay jirtaa nidaamyo lagu hubiyo laguna sameeyo shaybaadho lagu eegayo in orodyaanadeennu ay isku mudaan irbadaha dubaashka? Waxaa kaloo xigta su-aal ah: ma ay jirtaa tababaro loo fidiyo orodyaanadeenna oo lagu tusayo khatarta uu leeyahay dubaashku? Su-aasha labaadina waxa ay la xidhiidhaa howlaha ay fuliso xoghaynta istaageersiga qaran oo ah: maxaa loo dhimay oo loo gaabiyey da-da caruurta ay ku dhacdo nafaqadaradu ee
Si loo dhan yahay? Waxaa ka hadlay xeer ee ay wasaaraddu soo hordhigeen golaha, waxaana ay aad u qorfeeyeen faa'iidooyinka mashaariicdaasi. Waa tan faallo intaasi ka badan.
Wasiirka garsoorka Cali Faarax Casoowe oo ugu horeyn hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay su-aalaha xildhibaanadu ee ku saabsan musuq maasaqa lagu sameeyey mar hore arrintaasi, sida ay qaar ka mid ah xildhibaanadu ay sheegeen, ayaa uu wasiirku caddeeyey in xukuumaddu ay dabagal ku samaysay arrintaasi, islamarkaasina sharciga laga maray intii ay khusaysay arrintaasi ee kulug lahaa.
Mashruuca xeer ee la xidhiidha ka hortaga dawooyinka la isticmaalo ciyaaraha tartanka ka hor waxaa ka hadlay wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha iyo wasiirka waxbarashada qaran oo aad u soo dhoweeyey in la hirgeliyo mashruucaasi xeer, kuna hambaliyeeyey wakiilada qaran in ay wax badan ka iifiyaan. Qodobka saddexaad ee isku ah maalgelinta dheeraadka ah ee mashruuca daryeelka bulshada waxaa ka hadlay xogay dowladeedka istaageersiga qaran iyo wasiirka miisaaniyadda. Waxa ay isdul taageen mashruucaasi oo ay ka hadleen in uu faa'iido weyn u xambaarsan yahay bulshada, wax badanna ka qayb qaatay la dagaalanka saboolnimada. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Moxamed waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad, waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaruhu oo ka hadlay arrimaha ku saabsan la dagaalanka xanuunka VIH iyo dawooyinka loo qaato. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu carabka ku dhuftay in laga digtoonaado in maran la gasho mar walba iyadoo uu weji laga dhiganayo ismaandhaafyo lacageed oo mar hore dhacay.
Ra'iisul wasaaruhu waxa uu si cad u tilmaamay in arrimahaasi baadhitaan ay ku sameeyeen wafdi amba guddi caalami ah oo ay soo wakiisheen deeq bixiyayaashu, kuwaasi oo uu sheegay ra'iisul wasaaruhu in ay hambalyeeyeen Jamhuuriyadda Jabuuti sida ay u maaraysay iyo qorshaha ay u dhigtay la dagaalanka xanuunka VIH sida oo ay mudnaantana siisay.
Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Cisaaq Cusmaan ayaa magaalada Addis Ababa kaga qayb qaadanaya shirka wasiirada caafimaadka ee xubnaha Midowga Afrika. Wasiirka ka qaybgalka shirkaasi waxaa ku weheliyay agaasimaha farsamada ee xooghaynta fulinta ee la dagaalanka cudurada VIH sida qaaxada iyo kaneecada. Amuuraha ugu waaweyn ee lagaga hadlayo shirkaasi waxaa ka mid ah la dagaalanka iyo dardargelinta qorshayaasha lagaga hordegayo saddexda cudur ee kale ah VIH sida, qaaxada iyo kaneecada, iyo xoojinta howlaha qaran ee heerka degmo ee loogu talagalay ka hortagga maandooriyayaasha. Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Cisaaq Cusmaan inta uu joogo magaalada Addis Ababa waxa uu la kulmi doonaa danjiraha Rumani ee dalka Itoobiya, waxaana ay ka wada hadli doonaan xoojinta iyo iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Rumani. Haddii aan kusii soconno wararka dalka naga soo gaadhay, iyadoo ay la xidhiidho xidhiidhka labageesoodka ee ka dhexeeya ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ciidamada Maraykanka ee u qaabilsan qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africa Com. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha ciidamada Africa Com Jenaraal David Rodriguez. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay Jenaraal Daahir Maxamed Cali, taliyaha ciidamada badda Colonel Cabdiraxmaan Aadan Sheer iyo Liyadno Colonel Wahiib Muuse Qalinle. Waxaa kaloo u joogay kulankaasi danjiraha Maraykanka u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti Tom Kelly iyo taliyaha xerada Maraykanka ee Lemonnier Commando Mark Stam. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey jenaraalka ciidamada Maraykanka ee u qaabilsan qaaradda Afrika, waxaana booqashada uu ku yimid Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka turjumaysaa xiriirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya ciidamada qalabka sida ee dalkeena iyo ciidamada Maraykanka. Labada dhinac waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada ciidan. Waxaa kale oo ay ka wada hadleen xaaladaha ka taagan degmada, gaar ahaan dalka Yemen iyo la dagaalanka budhcadbadeedka. Sidoo kale waxay ka wada xaajoodeen horumarka ammaanka dalka Soomaaliya iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee ay ka midka yihiin ururka Al-Shabaab. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa uga mahad celiyey jenaraalkaasi taageerada ciidamada Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika ay la garab joogto ciidamada Jabuuti. Jenaraalkaasi Maraykanka ayaa sheegay in ay xoojin doonaan xidhiirka ka dhexeeya labada ciidan. Munaasabad laga soo gabagabeeyey tababar xagga xirfadaha shaqo ayaa maanta ka dhacday rugta ganacsiga ee Jabuuti. Tababarkan waxaa qabanqaabadiisa iska lahaa rugta ganacsiga ee Jabuuti, waxaana ka qayb qaatay tababarkan sanadlaha ah ee rugta ganacsigu ay sameyso shaqaalaha reer Jabuuti. Faale intaasi ka badan waatan. Tababarkan waxaa qabanqaabisay rugta ganacsiga ee Jabuuti, waxaana munaasabada gebagabada gudoomiyey kusimaha gudoomiyaha rugta ganacsiga Mudane Burhaan Maxamed Cali, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha guddiga tababarada iyo gudoomiyaha saddexaad ee rugta ganacsiga, haweeneyda agaasimaha ka ah xarunta tababarada, xogayaha guud ee rugta ganacsiga iyo kooxaha qabanqaabiyaasha tababarka. Tababarkan ayaa ah mid sanadkiiba mar loo qabto shaqaalaha rugta ganacsiga tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 1998-kii, taasi oo looga gol leeyahay horumarka aqoonta shaqaalaha. Munaasabadan waxaa lagu soo bandhigay horumarinta aqoonta shaqaalaha. Munaasabada gebagabada tababarkan waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin dadkii ka qayb galay tababarkan, waxaana halkaasi ka hadlay kusimaha gudoomiyaha rugta ganacsiga, waxaana uu soo dhaweeyey tababarkan aan u qabanay buu yidhi shaqaalaha rugta ganacsiga ee Jabuuti, iyada oo aan ku howlanahay horumarinta aqoonta shaqaalaha.
Ee wasaaradda deegaanka, Mudane Xuseen Riiraash. Tababarkan waxa uu qayb ka yahay heshiiskii Vienna iyo hamaamuuska Montreal ee ah dhowrida qiiqa hawada, kaasi oo uu dalkeenu saxeexay sanadkii 1999-kii, waxaana uu la xidhiidhaa maareynta qorshaha lagu dhimayo wixii waxyeeleynaya qiiqa hawada, kaasi oo ku dhigan qorshaha wasaaradda deegaanka ee 2040-ka. Tababarkan waxa uu ahaa laba qaybood, kaasi oo loogu kordhiyey 2 maalmood oo loogu talagalay in lagu soo bandhigo tartan ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobeed ee u qaabilsan deegaanka. Waxaa kasoo qayb galay sodomeeyo ka tirsan wasaaradda deegaanka oo ka faa'iideystay dhowrida qiiqa hawada, waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha deegaanka oo sheegay in uu tababarkan ahmiyad u leeyahay wasaaradda deegaanka, waxaana uu intaasi ku daray in wasaaraddu ay xoojinayso howlaha ku dhigan qorshaheega, kaasi oo lafdhabar u ah, buu yidhi, dhowrida qiiqa hawada iyo maareynteeda, iyada oo la tix raacayo heshiiskii Vienna iyo Montreal.
Wararka dalka waxaa kaloo ka mid ah aqoon isweydaarsi looga hadlay hantima guuraanka iyo xoojinta qorshayaasha UNESCO ee ku lug leh arrintaasi ayaa maanta ka qabsoomay howlka shirarka ee wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta. Aqoon isweydaarsigaasi waxaa saaka iridaha u furay xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta, Mudane Maxamed Xuseen Ducaale, waxaana ka qayb qaatay dhammaan hay-adaha ay khuseyso dhowrista iyo daryeelka hantida maguuraanka ah ama patrimoine culturel, oo uu ka mid yahay agaasimaha dhaqanka. Waxaana ka qayb qaatay agaasimaha dhaqanka ee wasaaradda waqfiga Cusmaan Buux Odawa iyo xogayaha guud ee wasaaradda waqfiga Maxamed Xuseen Ducaale. Waxaa sidoo kale uu joogay iskuduwaha UNESCO Idris Yuusuf Cilmi, waxaana ka mid ah haweeneyda mas-uulka ah dhaqanka xafiiska Nairobi ee UNESCO Mulukeni Nuglube, hay-adaha dowladaha haweeneyda khabiirka ka ah mashaariicda hantima guuraanka ee PCI Marina Calvo Perez. Ujeedada aqoon isweydaarsigan ayaa ah qiimeyn in lagu sameeyo natiijooyinka kala duwan ee kasoo baxay shaqooyinkii waaxyaha kala duwan ee ku lug leh hantima guuraanka. Sidaasi waxaa sheegay xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta, waxaanu intaasi ku daray in loo baahan yahay qorshe dardargelinaya oo lagu fulinayo hawshaasi. Iskuduwaha howlaha UNESCO ee Jabuuti Idriis Yuusuf oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu difaacay in arrintani maanta loo fadhiyo ay ka qayb qaadanayso horumarka iyo kobaca dhaqaale, waxaana loo baahan yahay in dhammaanteen, buu yidhi, in aanu kordhino dadaalkeena. Gabadha consultantka ee UNESCO Marina Calvo Perez ayaa iyaduna aqoon isweydaarsigaasi ka hadashay. Waxa ay ka warantay farxadeeda gaarka ah ee ay ka qayb qaadanayso aqoon isweydaarsigani. Waxaan aada u soo dhaweynayaa, bay tiri, iskudayga iyo qorshaha lagu xoojinayo hantima guuraanka iyo dhismayaasha taariikhiga ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa hay-adaha UNESCO diyaar ay u tahay wada shaqeynta iyo iskaashiga si arrintaasi guul looga gaadho, ay tiri. Agaasimaha dhaqanka ee wasaaradda arrimaha islaamka Mudane Cusmaan Buux Odowa oo aqoon isweydaarsigaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay ahamiyadda aqoon isweydaarsigani uu leeyahay, waxaana ka mid hadaladiisii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Toddobaad iyaa inoo yimaadeen wafdigan UNESCO ka socda, iyaga oo sameynaya mashruuc lagu maalgelinayo in la dhowro oo la ilaaliyo hanti dhaqameedka aan la taaban karin, waa patrimoine immaterialka waxa la yidhaahdo. Taas waxa ay UNESCO noo yimiday Marina oo consultanta iyo Mulukeni gabadhii xakumaysay birooga Nairobi. Iyo intaas waxaan toddobaadkaasi wuxuu ahaa orod xoog laan gallay waxaan inaan Jabuuti dadka dhaqan ka shaqeeya gebi la wada shiro oon fikirkooda iyo sida wax u rabaan aan aragno iyay ahayd. Maanta waa xafladdii lagu soo xidhayey iyo wixii aan soo aragnay iyo soo bandhigtay Marina. Marka maanta waxaan project objectivekiisa waxa weeye in la qoro mashruuc lagu dhowrayo oo lagu ay maalgelinayso hay-adda Abudubay lagu leeyahay, oo iyadoo UNESCO noo soo marinaysa mashruucaas oo lagu dhowrayo hanti dhaqameedka aan la taaban karin, patrimoine immaterialka. Taasina waxa ay noo dhib yaraynaysaa siyaasad dhaqameedka aana ku tali jiray inaan meesha dhigno, oo ah in la dhowro wixii dhaqankeenna kusal lahaa oo dhan.
Munaasabada lagu xusayo 40 sano guurada kasoo wareegtay markii la hirgeliyey qoraalka afka Canfariga ayaa laga soo gabagabeeyey magaala madaxda gobolka Canfarta ee dalka Itoobiya ee Samara.
Afmaalka, aqoonyahanada iyo khabiirada ku takhasusay afka Canfariga ayaa halkaasi kaga dooday horumarinta qoraalka afka Canfariga, waxaana looga dooday istaraatiijiyadda laga midaysan yahay ee xagga qoraalka afka Canfariga. Waxaana xusid mudan in 40 sano guurada afka Canfariga horey looga xusay Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabada 40 sano guurada waxaa ka qayb qaatay wafdi reer Jabuuti ah oo horkacayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdilqaadir Kaamil Maxamed, waxaana kamid ahaa wafdigaasi xubno ka tirsan xukuumadda oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta Mudane Aadan Xasan Aadan. Waxaana goobjoog ka ahaa oo kale munaasabadaasi madaxweynaha ismaamulka gobolka Canfarta Itoobiya Ismaaciil Cali Ziro iyo wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka Itoobiya Aamiin Cabdilqaadir. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo madaxweyne goboleedka Canfarta ayaa intii lagu guda jiray xuskaasi dhagax dhigay macad horumarinta afka Canfariga ee laga dhisayo Samara, waxaana ku baxaysa dhismahaasi malaayiin lacagta birta Itoobiya ah. Mas-uuliyiinta labada dowladood ee halkaasi ayaa ka hadashay, waxaana ay tilmaameen in ay ka go-an tahay xukuumadaha hirgelinta wax walba oo suuro gelinaya horumarinta afka Canfariga iyo hirgelinta akaademiga laga dhisayo Samara.
Wararka caalamka naga soo gaadhay caawana waxaa ka mid a 400 muhaajiriin Afrikaana ayaa ku geeriyooday badda Mediteraneega kadib markii ay qarqoontay doonidii ay saarnaayeen. Tirada tahriibayaasha kasoo jeeda wadamada Saxaaraaga ka hooseeya ee isku dayaya in ay galaan wadamada Yurub ayaa kordhaysa. Waatan faalintaasi ka badan. Ku dhowaad 400 oo tahriibiyaal ah oo ka socda dalka Libiya ayaa badda ku dhintay maalintii Axaddii aanu soo dhaafnay, 24 saaco kadib markii ay soo fuuleen doontaasi. Qaybtii ka soo hadhay ayaa la geeyey marsada koonfureed ee dalka Talyaaniga. Ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka.